Xogtu marka ma intaa keliya ku koobanta? Maya, waa faahfaahin dheeraada ayay sii bixinaysaa. See u raadinaynaa? Waa kan. Waxaan leenahay, si xogteena u noqoto xog baahsan oo overview weyn laga qaadan karo, 12 bilood aynu ka dhigno sanad ah. Waxaynu raadinaynaa dadku xilligeebay ugu badnayd oo ay raadiyeen wararka labadan telefoon marka isbarbardhig labadooda lagu sameeyo, Soomaaliyana si gaara. Waa Soomaaliya, 12-kii bilood ugu dambeysay. Alaabteenu baarin waa computer ama iyo electronic, waa wararka, qeybta wararka ayaynu raadinaynaa. Xagee aad looga baadhay? Xilligeesa la baadhay? Xilliga aadka loo baadhay waxa ay ahayd qeybta casaanka ah oo qeybtii Android-ka ahayd, 10-kii ilaa 16-kii bishii Oktoobar 2021 aad baa loo baadhay. Sidoo kale 14-kii ilaa 20-kii Nofembar iPhoneka aad baa loo baadhay. 31-kii ilaa 31-kii Oktoobar ilaa 6-dii Nofembar aad baa loo baadhay. Maalintan oo ugu sareysa iPhoneka, 9-kii bisha ilaa 15-kii January 2022, bisha koowaad, aad ayaa loo baaray, waana markii ay ugu badnayd 12-kii bilood ugu dambeysay ee iPhoneka la baadhaya. Android-ka waa kan. Android-ka 74, waxaa kusii xiga 72, kanna waa 69. Marka 74-tana ugu badan. Xilligii loogu badnaa oo Android-ka la baadhay wuxuu ahaa 5-tii ilaa 11-kii Juun. Su-aal marka isweydii: xilliyada waqtiyada aynu soo sheegnay ee ay ugu badnaayeen, suuqa ma warar baa soo galay oo dhaqaajiyey dadka inay raadiyaan ku sababay? Maybe, waa suurtagal. Bal website-ka baaritaanka lagu sameeyey aynu eegno iyagana. Website-ka waa kanaa. Website-ka waxaa ugu badan iyadana waa Android-ka. Android-ka 2-dii ilaa 8-dii January 2022 ayaa aad looga baadhay. Isagaa ka badan xagga iPhoneka wararka. Wararku iPhoneka baaritaankiisaa badan xagga wararka, laakiin website-yada booqashada Androidka ayaa kaga badan dhankan sanada kan weliba ama 12-ka bilood ugu dambeysay. 80 buu marayaa iPhoneka markan maraya 79. Marka 80-kaasaa ugu badan baan filayaa. 80-ka oo kale xilligee la baaray? 16-kii 22-kii January 2022 ayaa iPhoneka aada loo baaray. Marka goboladii baadhayna waa kuwan. Ma dhici kartaa inaynu gobolada si gaara u eegno, deegaamada gobolada laga soo doortay? Matalanba Jubbada Hoose deegaankee ugu badnaa oo laga soo dhex loo soo dhex maray? Kismaayo ayuu soo saaray, Kismaayo. Haddaynu idhahno include low search seabird, weliba deegaamada Kismaayo ayuu ku ekeeyey. Okay, ka noqo, waa Jubbadii Hoose. Waxaad tiraahdaa kala dooro gobolka Bakool oo kale. Raadin maba lahayn isagu, search ma lahayn, laakiin Banaadir oo kale raadi. Banaadir, Banaadir, Muqdisho ugu badnayd. Low search, hoos sii daadeg, Muqdisho ayuu ku ekeeyey, Muqdisho ayuu ku ekeeyey. Waxyaabihii lasii baadhay Muqdisho markii la joogo, 1xBet baa ugu badnaa. Waa marka laga hadlayo Androidka. Android one macnaha waa qof wuxuu gelinayaa Android 1xBet daranba applicationku inuu la soo deguu rabaa. Waa kan 1xBet app download for Android oo kale ayuu gelinayaa. Hagaag, laba waxyaabood marka baynu qeybtan ku eeg. Kow, Google Trend waa mid ka mida waxyaabaha la yirahdo search market researchka, cilmi baarista suuqa lagu sameeyo. Cilmi baarista suuqa lagu sameeyo adeegyada waxaa loo kala qaadayaa positionka oo meesha ah. Number labo, waxaa kaloo loo qaadayaa waxaa la yiraahdo timeka, xilliga, cafwan, computer categoryga iyo weliba categoryga qeybta meesha laga soo baaray. Google Shopping miya ama webba ama image ba ama sawir ahaan baa loo baaray? Qeybaha oo kale ayaa la eegaya. Dabcan waxaa jira, waxaynu arki doonaa kuwo kale oo iyagu lacag ah oo faahfaahin intaa kasii dheer sameynaya, laakiin kuwa bilaa lacagta ah ayaynu tijaabinaynaa inagu, waynu eegaynaa. Kuwaas ayaa xog ina siin kara.
Aynu ku kalsoonaan karo. Waxaan kusoo khatimayaa qeybtan market researchka. Waxa, cafwan, weliba qeybta Google Trendiga waxaan kusoo khatimaynaa shakhsiyaad ma laga baari karaa dad gaara? Haa, shakhsiyaad baa laga baari karaa. Matalanba waxaan gelinayaa Maxamed Cabdulwahaab oo kale ama Farmaajo oo kalean gelinayaa. Wuxuu isu saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waay, 12kii biloodii ugu dambeysay xilliyada aada Farmaajo loo baadhay goormay ahaayeen? Waxay ahaayeen 9kii ilaa 15kii January, 30kii January iyo 10kii ilaa 6dii February. Waxaa kaloo aada loo baadhay xiliyadan maalinta 16kii ilaa 16kii July, August, bishii sideedaad, 2022, 2022. Waa marka aan ka hadlayo 12kii bilood ee ugu dambeysay, 12kii bilood ee ugu dambeysay. Waaya, xiliyadaa oo aadka loo baadhay waxaa ka mid ahayd 10kii ilaa 6dii July. Okay, xaggee laga baadhay? Waa kan, Shabeellada Hoose ayaa ugu badnaa ba aada looga baadhay. Waaya,